Subax wanaagsan. Waxaan ku sugannahay xarunta baarlamaanka Soomaaliya oo maanta uu ka dhacayo kulan looga hadlaayo doorashada guddoomiyaasha guddiyada baarlamaanka. Arrintaasaan maaragtay halkan u joognaa oo runtii aad muhiim u ah. Waxaan jeclaan lahaa inaan waxyar aan ka hadlo dhacdadii hoteelka Xayaat ee shalay ka dhacday halkaasi oo dad fara badan ay ku dhinteen. Dadkii Soomaaliyeed ee dhintay dhammaantoodba xalay qaar ayaa la aasay, qaar kalena saaka ayaa aaskoodii oo frinjeerada ku jiray la aasay. Xaaladooduna maaragtay dadkii kale ee dhaawaca ahaana xaaladoodu qaar ba ay wanaagsan tahay oo soo wanaagsanaato, dhakhaatiirtu ay ku dadaaleen, qaarna weli xaaladoodu way liidataa. Waxaan jeclaan lahayn kuwa daran in dowladda ay qayb ka qaadato sidii dadkaas xoog loo saari lahaa oo loo caawin lahaa dadka dhibaatada culus ay soo gaartay. Qaaraa intaan la soconno gacmaha laga jaray, qaaraa lugaha laga jaray, dhibaato badan ay dhacdo. Dadka qaarkood ayaa waxay iska soo tuureen meelo dhaadheer. Marka annagu maaragtay maadaama aan sharci-dejiyaal nahay, hay-adda fulinta ayaa u qaabilsan inay ka hadasho khasaaraha meesha ka dhacay iyo arrimaha la xiriira. Laakiin annagu maadaama aan nahay golaha shacabka iyo xildhibaan aan nahay, waxaan Ilaahay ugu baryaa intii dhimatay inuu Ilaahay u naxariisto. Dadkaas Soomaaliyeedna waxaan ku baaqayaa in la caawiyo oo dowladdu ay xil iska saarto sidii loo caawin lahaa.
Xildhibaane, waxaa jiro
Dadka meesha ku dhintay horta waa 20 intaan sidaan ku maqlay, laakiin dadka aniga ahaan quseeyan xildhibaanka u ahay waa ilaa iyo 11 qofood. Marka dadkaas dhammaantoodba waa wixii dhintay oo dhan waa la wada aasay, kuwii u dambeeyana saakaa la aasayey. Inta kalena insha Allah ee dhaawacana waa ku dadaalaynaa. Waxaa kaloo aan rajaynaynaa in dowladdu lafteeda iyo ay qayb ka qaadato sidii dadka Soomaaliyeed loo caawin lahaa.
Okay, xildhibaan, waxaa jira dad aad u daran oo dhibaataysan oon awoodin isbitaallada in lacag lagu bixiyo. Maxay ku dhacday in hoteelka Xayaat in 2 maalin ay Shabaabka dhex dagaalamaan iyo 2 habeen? Arrintaas maadaama xildhibaan golaha shacabka ama talaysa.
Annagu horta waa wax laga xumaado weerar in intaa la eg iyo saacado intaa la eg inay ku jiraan. Kolley baarlamaanka Soomaaliya isagaa u qaabilsan la xisaabtanka hay-adaha. Arrintaasna baarlamaanka ayaa maaragtay ay qusaysaa oo si weyn uga hadli doona. Laakiin aniga shakhsi ahaan waxaan aaminsanahay in isla xisaabtan uu yimaado si waxyaabahan dhacaya iyo dadkan Soomaaliyeed ee dowladdu ay mas'uulka ka tahay iyo maaragtay goobaha ay dadku in la damaanad qaado dadka amnigooda lagana shaqeeyo. Waxaan ku bogaadinayaa cid walba oo ka shaqaynaysa la dagaalanka argagixisada. Kooxdaas waa koox ummadda Soomaaliyeed dhibaato ku ah, shakhsi kastana dilaaya, qof walbana dhibaato u geysan doona. Sidaa darteed waxaa habboon in wadajir loola dagaalamo. Marka ay maqlaan dagaal baa laydinku soo qaadayaa, waa laydinla dagaalamayaa, waxay inta badan sameeyaan weerarro ay dadka ku asqaynayaan ay ku argagixinayaan oo ujeedkoodu ay tahay in laga gaabiyo. Marka waxaan ku riixaynaa oon ku maaragtay tirtirsiinaynaa dowladda Soomaaliya inay hawshii ay ballan qaadeen oo madaxweynuhu ballan qaado, ra'iisul wasaaruhu ka hadlay oo ay sheegeen inay ahmiyad siinayaan la dagaalanka argagixisada, in ay xoogga saaraan, isla markaana dalka oo dhan laga bilaabo sifayn lagu samaynayo kooxdaas ummadda Soomaaliyeed dhiiggooda maaragtay bannaysatay. Haddaanan layska celinna waxaan hubaa in xaaladdu intan ay ka sii adkaan doonto. Qof walba waxaa habboon oo Soomaaliya inuu ka qayb qaato la dagaalankaas. Runtii dowladduna maaragtay waa inay ahmiyad siisaa oo xoogga saartaa sidii dadkaas loola dagaalami lahaa. Waana dacaayad iyo brobagando ay doonayaan in ay hadda meelaha maaragtay ay dadka ku niyad jabiyaan, sababtoo ah dadka waa daciif. Markay dad dhintaan oo intaa la arko waxaa la leeyahay dowladdiyaa la eedaynaya. Ujeedka ay leeyihiinna waa intaas, waa inaan dowladda garab la siiyo oo dadkaas Soomaaliyeed laga maaragtay dulqaado cadowgaas dultaagan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.